Waxaa caawa kala xidhan magaaladii Gaarisa ahayd iyo magaaladii Nairobi. Isku socodka dadweynaha magaadiidka ayaa gebi ahaanba xidhan maanta ilaa laga soo bilaabo 6dii saac ee maalinimo. Wixii ka dambeeyey waa xidhan yahay isku socodka labada dhinacba. Shacab cadhaysan oo weliba qowmiyadda Mukaambada la yidhaahdaa ayaa kala xidhay oo gadood sameeyey oo kacdoon sameeyey oo mudaharaad dhigay. Qowmiyadaha kale ee dalka Kenya, hadday noqdaan Soomaali iyo hadday noqdaan qowmiyadaha kale ee Kenyaba, wax hadda dhexdooda ka dhexeeya ma jiro. Laakiin 7dii beri ee ugu dambeysay waxaa si toosa isku eeganaya qowmiyadda Mukaambada iyo Soomaalida. Waxayna dhacdadan kasoo bilaabatay, intaana culayskan hadda yimid aana dul istaagin, waxay kasoo bilaabatay kadib markii magaalada Gaarisa lagu dilay, Allaha u naxariistee, wiil dhalinyaro ah oo 22 jir layidhi da'diisa, oo lagu magacaabo Aadan Maxamed Xasan. Dadka reer Gaaris ama bulshada reer Gaaris qaybaheeda kala duwan, sida siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba, si weyn bay uga hadleen dhacdadaasi argagaxa leh. Mana ahayn midii koowaad, midii labaad, midii saddexaad. Wiilkaas shacab ma dilin, Mukaambo shacaba ma dilin. Waxaa dilay nin askariya oo ciidamada Kenya ka tirsanaa ayaa wiilkaasi si weliba ula kaca oo toosa u toogtay sida la sheegay. Askarigiina wuu baxsaday. Dadka reer Gaaris ee gadooday ma aysan ujeedin Mukaambo. Mukaambaa wax naga dishayna maysan lahayn. Waxay haysteen dowladda Kenya oo lagu haystay waay ninka wiilka dilay oo u baxsaday. Ninka wiilka dilay maxaa loo qaban waayey? See ku baxsan karaa haddii wiilka la dilayo, la dilayba, lacalla la dilayba, ninka la dilay maxaa gacanta loogu hayn waayey oo laamaha amnigu ay u qaban waayeen? Marka eedaha ugu badan marka waxay ku dhacayeen saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa oo ayagu la rabay inay iska xil saaraan soo qabashadiisa, iyagoo weliba lagu eedeynayay in qaar ka mid a saraakiishaba iyagu ay ka dambeeyeen baxsashada ninkaasi. Hase ahaatee, dhacdadaasi argagaxa badan ee dhacday iyo eedihii madaxda Garissa County ay soo jeedinayeen ayaa sababay in ay shacab makas ah ay markaasi ku xadgudbaan dadkii shacabka ahaa ee Mukaambada ahaa ee deriska ahaa ee Kenyaanka ahaa ee waxba galabsanin ee magaalada ku noolaa. Mootooyin baa la gubay, dad shacabaa waxyeelo loo geystay, qaar baa islaamaa la kufsaday baa la yidhi, waxyaabo badan. Marka walow haddana ay jiraan dad fidmo wadayaal ah oo waxa weeye fidmo badan oo waxaan waxba ka jirin oo badanna baahiye ay jiraan, arrintii ayaa marka cirka isku shareertay. Mukaambadii waxay dheheen, "Annagay Soomaali noo jeedaa, Soomaali annagayba noo jeedaa," bay dheheen. Mootooyinkaanadii baa la gubay, dadkaanadii baa la beegsanaya. Mukaambaduna waxay ku badan yihiin oo ay degan yihin oo magaalada Gaaris ka degan yihiin meel la yidhahda Mondogo oo laga galo markii Nairobi laga taga, magaalada Gaarisa laga galo, oo buundada Gaarisa ayay sukadeeday aad u degan yihiin oo xagga Nairobi ah ayay aada u degan yihiin. Marka magaaladana way ka dhex shaqaystaan oo mootooyin fara badan bay ku leeyihiin. Marka dhacdada marka argagaxale wiilkaasi la dilay iyo dadkii ka hadlay qaarkood oo siyaabo kala duwan u hadlay ayaa sababtay in marka shacabkii ay gadoodaan, dad shacab oo kaleeto oo dariskooda oo Kenyaana ay dhibaato marka u geystaan, oo weliba Mukaamba u badan. Mukaambadii marka waa gadoodeen iyagana. Waxay dheheen, "Soomaaliya soo saamina samayn haa, halkaad soo mari lahaydeen ayaa la rabaa. Halkaad idinku soo mari lahaydeen Nairobi markaa usoo socotaan, kobtaad mari lahaydeen baa la rabaa." Ukasi marka deegaanadan ka sokeeye dhanka Mingi ee Nairobi markii loo soo socdo, Ukasi lasoo dhaafo, bay aada ugu badan yihiin. Halkiibay marka xidheen. Basas baa shalay la dhagax tuuray oo waxa weeye la jajabiyo, muraayadaha laga riiqay, dad shacaboo saarnaaba waxyeelo soo gaadhay. Hawshii marka maantayba kasii dartayba, caawaana haddana kasii daran tahay sida la saadaalinayo. Hal marow baa la isku wacday. Gollahaad ogeyd, buurahaad ogeyd, dhulkii wada shanqawtiga ahaa, kijiijiga ahaa, dhulkii hoose eed ogeydeena lasoo marayey, wixii unbay iska soo kaceen baa layidhi oo ay iska soo uruursadeen. Basaskii marka maanta magaalada Gaarisa ka baxay Ukaasi bay ku hakadeen. Basasna waxyeelayba soo gaadhay, halkaabay ku hakadeen. Basas basa maa, gawaaridii yaryaraa iyo gaadiidkii oo dhan baa hakad galay. Wax Soomaaliya oo halkaas mari kara ma jiro. Ukaasi baa waxaa la yidhi halkaa ku hakada, oo weliba bolis waxa weeye steeshinada, xeryaha ciidanka, micnaha xeryaha boolista gala baa la yidhi ama ka agdhowaada oo gawaarida halkaa lagu baakimo. Kuwii Nairobi ka baxay Iyagana waxaa la yidhi Mingi ma dhaafi kartaan, halkaas ku ekaada baa la yidhi idinkana, oo weliba isteeshinada ku dhowaada iyo basaskan si loo ilaaliyo oo ciidanku ay u ilaaliyaan, halkaa ku akaag dhowaada baa la yidhi. Marka isku socodkii marka Nairobi iyo Gaarisa waa hakaday, wuxuuna hakada ugu jiraa qowmiyadda la yidhahdo Mukaambada oo fiirsanaysa Soomaalida. Qowmiyaddii Mukaambada iyo Soomaali baa meel docay iska arkeen, meel doca. Soomaalidaana qudaqudaynta iska lahayd. Xaqiiqda markii laga hadlo, markii laga reebo dhacdadii Allaha u naxariistee walaalkeen lagu dilay magaalada Gaaris, taas baa horta sabab u ahayd dhacda argagax badan bay. Ragna way ka horreeyeenoo kaabasa maaha, hadduu kaabasa ahaan lahaa waa la isdejin lahaa, laakiin rag baa kasii horreeyo ilaa iyo haddanaan cadaalad helin. Marka reer Gaaris marka cadaalad darro xagga dowladda oo la xidhiidha dilalka dhalinyaradaas ayay tabanayeen oo ay soo bandhigeen. Tiibaa marka sababtay inay dad makasa dad kaleeto oo masaakiina ay ku duulaan oo dhibaateeyaan, iyagiina wada inagiina waddadii baa laynaga xidhay. Marka ciidanka markaa ama dowladda Kenya waxay amar kusoo rogtay si loo ilaaliyo badqabka dadka shacabka labada dhinacba, gaadiidka iyo hantida dadweynaha si loo ilaaliyo, waa in hakad la geliyo baa layidhi isku socodka, isla markaana dowladdu markaasi ay iska xil saarto sidii xaaladda loo dejin lahaa. Marka basaskii Garis Mingi bay caawa ku hoydeen, kuwii Gaarisna Ukaasi bay ku hoydeen. Weliba mas-uuliyiin badan baa waxay soo jeedinayaan inay kuwa Nairobina ay Nairobi kusoo laabtaan, kuwa Gaarisna ay Gaaris ku laabtaan, inta xaaladda laga dejinayo, isku socodku uu sidaa ku istaago. Gaaris basana ma ahee, Gaaris way ka imaadeene, basasku meelo badan bay ka imaadeen. Mandera County bay ka imaadeen, Wajeer County bay ka imaadeen, bartaas iyo Balambala iyo Ijara iyo Masalaan iyo halkaasay ka imaadeen, Dhadhaab iyo Madoogaashay ka imaadeen. Waa basaskii Soomaalida ee countiga North Eastern ka imaanaya wey. Halkaas bay gaadiidkii basas basamaa weliba waa gaadiidkii kale xataa, kuwii ariga qaadayay, kuwii looda qaadayay, kuwa xoolaha kaleeto adduunka waday, beecsharada waday, waa walba waday wey. Waa gaadiidkii dhannaabaa isku socodkoodu istaagay. Waa Soomaali iyo Mukaamba, si toosaa laysku fiirsanaya. Ilaahayow nabad baan rabnaaye, Ilaahayow nabad baan rabnaaye, Ilaahu xaaladdaa naga deji, Ilaahu xaaladdaa deji. Ilaahayow nabad baan anagu rabnaa, Mukaamba Ilaahow naga deji, Ilaahayow Mukaamba naga deji. Madaxda dowladda Kenya waxaan rajaynayaa horta inay ku guulaysan doonaan oo xaaladda la isku furi doono. Dowladda hadda jirtana waa dowlad daacada. Runta markaan ka hadalno, askarta iyo niman oo waxaa weeye cadaqaatayaal oo meelaha wax ku sasameeya ha fiirinina. Xukuumadda hadda jirtaa ee Ruto waa xukuumad nabadeed, waa xukuumad cadaaladeed, waa xukuumad waxaa weeye bulshada inay isku hayso oo aan la kala sheeg sheegin oo aan cidna gaar loo fiirinin, aad waxa weeye u jecel wey. Marka xukuumaddaas waxaan rajaynaynaa inay hawshaas qaban doonto oo waddada la isku furi doono. Aad baana ugu kalsoonahay in dowladda hadda jirtaay ay waddada isku furi doonto, weliba si cadaalada loo furi doono. Cabsi xooggan baa ka jirta tuulooyinka Kitui County oo ay degaan Mukaambado ay degaan. Soomaali badan baa duurkaad aragtay iyo laagahaad aragtay iyo buurahaad aragtay hoostooda ku jirta. Tuulooyinkay dukaamo ka furteen, dukaamo wholesale bay tuulooyinka ka furteen, maqaaxiyay ku leeyihiin magaalooyinka Mukaambada ay ku leeyihiin. Marka Soomaalida iyaga fiiro gaar ah isku eegaan oo meelaha boolis waxa weye stationada ha ka ag dhowaadaan. Stationada waa inay galaan oo iskala hadlaan askarta oo halkaas ay naftooda ku badbaadiyaan inta hawsha laga dejinayo, Mukaambana laga raaligelinayo, Soomaalina laga raaligelinayo, laisku raaligelinayo weliba aan dhehe inta laisku raaligelinayo waa in hawshaas waxa weeye ay si gaara isku eegaan. Intaa markii laga soo tago dhacdadan, gabadh baa victim u xidhan. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Siman Axmed, yay ku magac dheer, Siman bay ku magac dheerto, baraha bulshada aada looga yaqaanaa. Waa gabadhii ka hadashay magaalada Gaarisa ee tiri annaga maxaa si gaara naloogu beegsanay, afkeeda ayaa lagu haystaa. Waxyaabaha ay ka hadashay waxaa ka mid ah inay tiri haddii annaga waxa weeye Kenya aad naga maaranteen, dad walaalahaana oo wax walba noo ogal oo aanu ka soo jeedno ayaa jiray, nafasaxa bay tiri, kuwaasaan aadaynahay. Waxaa kaleeto ay ku hadashay oo hawlo kaleeta oo ay ku hadashay gabadhaas, haddii Soomaalida inta badan waxaa laga yaabaa TikTok ba inay daawanine, ay ku hadasho ay tiri waxaa ishayaa Kristan iyo Muslim baa is hayay tiri. Marka hadalla noocaasa oo aan habboonayn ayay horta gabadhu ku hadashay. Hase ahaatee dalka Kenya waa dimuqraadi. Dimuqraadi dalku hadduu yahayna xorriyad qowlka waa la ogolyahay, walow incitementiga oo dadka in la kiciyaa ay mamnuuc tahay, haddanana waa dimuqraadi. Haddana gabadhan waa gabar xamaasadaysnayd, walaalkeed la dilay. Gabadhaas marka inay xidhnaato oo xabsi ku jirto, ayadoo haddana hooyo ah, caruur yar yar leh oo hooyo ah, gabadh ah, hooye hooyo ah, inay xidhnaato waan cambaaraynaynaa. Dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa, weliba xukuumadayda Ruto waxaan ka codsanaynaa, anugu halkaasay xukuumaddu ii saaran tahay, waxaan ka codsanaynaa in gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan lagu sii daayo. Gabadhaas weli way xidhanta. Dad badan baa isoo daayay, isoo weydiiyey oo luuqyada igu soo diray. Gabadhaas shalay baa la geeyey maxkamad. Maxkamadduna waxay tiri 10 days, 10 beri oo baaritaan ah ayay qaateen hay-addii dambi baadhista ee gacanta ku haysay. Maxkamaddii markay racfaan baa laga qaaday, high court baa racfaan loo qaatay. Local bay waxay ahayd, low court bay ahayd, high court baa hadda racfaan loo qaatay. Maalinta beriya ayaan rajaynaynaa in maxkamaddu ay go-aan ka soo saarto oo ay ogolaato gabadhu qof mayn diline in bond lagu sii daayo, isla markaana kiiskeeda la baado iyadoo banaanka joogta. Gabadhu waa Kenyaan, waa gabadh MCA u sharaxan weeye oo Dhadhaab aandhehe meesha la yidhaahdo Madoogaashe Township, magaalada bartankeeda MCA ga ka soo baxa ee Madoogaashe ayay gabadhaa ka sharaxan tahay, MCA uga sharaxan tahay. Waa politician, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh aqoon-yahana, waa gabadh dalkan Kenya ku faanta oo waxa weeye wax ku baratay. Gabadh marka waxa weeye dalkeeda neceb ma aha. Waa gabadh u sharaxan inay waxa weeye ay kusoo biirta saaxadda siyaasadda ee dalka ay kusoo biirta wey. Marka gabadhaas waa gabadh da-yar oo dhalinyaro ah, waa gabadh haddanana iyadoo yar dhashay oo caruur yar yara ay u joogto. Marka gabadhaas waxaan rajaynayaa fariinta iga gaarsiiya madaxda dalka Kenya ugu horeeyaan Madaxweyne Ruto, Wasiir Aadan Barre Ducaale, taliyaha nabad sugidda sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji. Saddexdaa nin ay ugu horeeyaan. Gabadhaas ma geydo inay jeelka ku jirto. Waxay samaysayba waa hooyo, ha la cafiyo ama kiiskeeda haddaan la cafinaynin maxkamadda ha ka socdee, gabadha in lasii daaya ayaan codsanaynaa. Fariintaas qaada, meel dheer ka tuura Soomaaliyey. Intaas goosta, intaad goysaan sii dira gaba waxa weeye oo message ahaan ku dira oo meel walba oogu dira.